Waa Cabdiraxmaan Ilyaas Maxamuud, gobolka Sool, Laascaanood.
Daawadayaal, halkan oo ah Masjid Calimataan ee magaalada Hargeysaad waxaa ka dhacday xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo loo qabtay ardayda ku tartamaysay 30-ka jis ee Qur-aanka. Sanadkan waxaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba qaatay oo la hayaamay gobolka Sool. Waxaa hadda barbarkayga taagan Cabdiraxmaan oo ka socday gobolka Sool kuna guulaystay kaalinta koowaad. Cabdiraxmaan, ka warran dareenkaaga farxadeed?
Faraxsana.
Waxaad ku guulaysatay kaalinta koowaad gobolkii Sool, maxaad la filaysaa inaad la tagto?
Farxad iyo waxyaabo.
Yaad u mahadnaqaysaa? Yaa u mudan ee aad u mahadnaqaysaa heerkan iyo kaalintan maanta ku soo gaadhsay?
Culimada iyo macallimiinta, macallimiinteeda iyo culimada.
Alxamdulilah, mahadda Ilaahay baa iska leh. Qur-aankiina dee ujeedadii weynaa aan lahayn waanu xifdinay. Aad baan maanta faraxsan, Ilahay baa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadcelinay dhammaan dadkii tartanka noo soo qabanqaabiyey. Marka koowaadna Ilaahay, waxaan ku sii xejinayaa waalidkaygii soo tabcay iyo macallimiinteedii, khaasatan Sheekh Aadan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo dadkii magaranaysa tartanka soo qabanqaabiyey, giddigood way salaaman yihiin, waan u mahadcelinaya. Waa markii labaad, waa markii saddexaad weeye, hadda taa ugu horreysa.
Waxaa hadda isna barbarkayga taagan macallin ka mid a macallimiinta labada arday oon isagana bal dareenka shucuurtiisa weydiin doona. Kusoo dhawo macallin, dareenkaaga. Waxaa maanta kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay laba arday oo ardaydaada ka mid a.
Marka koowaad horta Ilaahay subxana wa tacaala waa u mahad celinaynaa. Marka labaad, inta ka qayb qaadatay tartankan qiimaha iyo qaayaha leh ee magaalada Hargeysa sanad kasta ka dhaca oo ay maalgeliso shirkadda Dahabshiil waa u mahad celinaynaa. Culummada Sheekh Maxamed Aadan iyo guddiga qabanqaabadana iyagana waa u mahad celinaynaa. Dareenkayga runtii annaga gobol ahaan aad iyo aad buu u sarreeyaa, waanuna ku faraxsannahay inaannu ku guulaysano Qur-aanka kariimka ah. Waxaa gobolladu ku tartamaan oo ku faanaan inay koobka kubadda ama waxyaalo kale qaadaan, laakiin haddaanu maanta annagoo Sool aanu qaadnay Qur-aankii, runtii dareenkayagu aad buu u sarreeyaa. Cabdiraxmaan iyo Cabdallana insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa guulo sarsare inay sii gaadhaan biidn Illahi subxana wa tacaala. TV-ga MMTV oo runtii maaragtay marar fara badanna horey aan u daawan jiray barnaamijta Qur-aanka inuu ka qayb qaato, walaalkeenu dhinac taagan runtii barnaamij fara badan oo Qur'aana daadihiyeyna, iyagana waa mahad celinaya ilaa guddoomiyahooda, maamulkooda. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Qur-aanka laga wada qayb qaato, halana isgarab taago, guul baan insha Allah rajaynana sanadkan.
Waa sanadkii imsaad ee gobolka Sool uu kaalin galo?
Wallaahi runtii anigu waxaan bilaabay inaan hadda ka mid ahay lajnatu taxkiimka 10 sano. 2013-kii baan bilaabay inaan ka soo qayb galo tartanka. Dee waxaan odhan karaa sanad aanu kaalin la'aan noqonnay maba jirtoba. Sanad kasta kaalin baanu gelanay, gaadhiga waa qaadanay, kaalinta labaad waa qaadanay. Sanadkii hore Cabdiraxmaan wuxuu galay kaalinta labaad oo kaalin saddexaad tartanka madaxweynaha ka galay. Sanadka tartanka madaxweynaha laba kaalmood baan qaadanay. Marka gobolku waxaan odhan karaa si wanaagsan buu Qur-aankiisu kor ugu kacaya insha Allahu tacaala. Dee il iyo ishaaraba Allah naga duwo.
Maxaad rajaynaysaa inay idinku soo dhoweyn doonaan gobolkii Sool?
Kelmaddan horta waxaan rabaa MTV inuu si wacan Laascaanood u gaarsiiyo. Waxaan leeyahay dee guulka weyn oo aad gaari lahaydeen ma jirtee, waxaad nagu soo dhaweyn lahaydeen idinkaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala. Waxa la isku soo dhoweeyo kolley maqaamka dadka la soo dhoweynaya maqaam saraa kolley gobolka uu caado ku yahay in lagu soo dhoweeyo oo si sharfan loo soo dhoweeyo qof kastoo la soo dhoweynayo. Marka insha Allahu tacaala dee kitaabka Ilahay ardadii soo guulaysatayna dee maqaamkooda wuxuu noqonaya waan filayaa kii koowaad insha Allahu tacaala ama kii ugu sarreeyey. Baaraka Allah fiikum.
Waa aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay macallimiintan iyo ardaygiisii. Waa tartanka Qur'aanka Kariimka ee lagu qabto Masjid Calimataan sanad walba. Sanadkan waxaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba qaadatay gobolka.